Muqdisho qayb bay ka tahay meelaha ay Shabaabku joogaan. Ma faham?
Muqdisho Shabaab joogaan? Xaggee ka joogaan Muqdisho?
Waa joogaan, waa joogaan. Meelaha qaar ma la tegi karo maanta.
Xaggee la tegi karo Shabaab joogaan?
Meelaha qaar lama tegi karo.
Waad ku soo aragtay?
Meelaha qaar lama tegi karo.
Meelaad ku soo aragtay maa jira?
Waxaan la tegi karin oo aan kuu ogahay wixii ka jidka wadnaha xagga ka xigay. 4-tii sano waa dhamaatay. 15-kii May bay ku akay. Madaxweynuhu waqtigiisa waa dhamaystay, isagoo waxba qaban, isagoo doorasho aan qaban, isagoo aan dalka doorasho iyo dee moogtahay xukunka in lagu kala wareego aan gaarsiin ayaa waqtigu ka dhamaaday. Ya.
Madaxweynaha soo isaga looma wakiilan inuu doorashooyinka dalka u gaarsiiyo? So wuxuu u dhaartay ma ahayn? Yaa qabanaya haddii doorashooyinka dowladda federaalka aysan jahaynin?
Waa mahadsan. Iyadoo shir u socdo, iyadoo laga hadlayo, waa la hadlaya, waa la heshiinaya, iyadoo laga hadlayo ayuu madaxweynuhu masaajidka hadda dhow masaajidka intuu ka istaagu lahaa muxuu ahaa, waxaan waa soconayaan, sideeda u soconayaan, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Marka ugu horeysa horta waa mahadsan tahay Bariise, adiga iyo bahda Soomaali Cable ba aad baan idinkaga mahad celinayaa kulankan aad ila yeelanaysaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Intaa kadib waxa weeye horta waad la socotaan idinku, waad ogsoon tihiin, muddo waxaa socday wadahadallo oo lalahaa waxaa loo qabanaya mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradka markii ugu horeysay dee waad ogeyd samata bixinta iyo madasha mustaqbalka wax la yidhaahdo xaggaasay ahaayeen iyo dowladda. Waxaa soo kordhay oo wadahadalkii hadda qayb ka noqday niman mathalan tusaale ahaan Farmaajo oo kale oo tiimkiisa iyo Cumar Cabdirashiid iyo oo iyagana group kale ah. Intuba waxaa laga hadlayay doorashada, yani waxaa laga hadlayay sidii nooca doorashada la qaban doono, dalku siduu u dhaqaaqi doono. Waxaa la isku mari waayey waxay ahayd yani fahamka guud ee nidaamka doorashada la geli karo iyo waxyaabaha hadda socdo oo aan ahayn wax saxa runtii, yani sidii looga gudbi lahaa. Waxaa keenay burburka horta wadahadalladii waxaa ku yimid burbur baa ku yimid wadahadalladii horta burbur baa ku yimid, waa istaageen wadahadalladii, laakiin waxaa la filayaa in meelo kale ay ka dhacaan.
Maxaa hadda socdo? Maxaa socdo hadda oo laga gudbayo?
Matalan tusaale ahaan in waddanka dibaddiisa oo wadahadalla ay ka dhacaan baa aad hadda loo hadalhayaa. Waa suurtagal in mar kale odayaasha waaweyn ay isugu yimaadaan waddanka gudihiisa, laakiin waxay u badan tahay in wadahadalku uu ka dhici doono meel aan ahayn waddanka, sida hadda aada loo saadaalinayo, ma fahamtay? Marka waxaasoo dhanna waxaa keenaya
Maxaa la isku qabtay? Waxaan rabaa inaad meeshaas intaadan ka gudbin, maxaa la isku qabtay iminka wadahadallada fashilka geliyay?
waan kuu wadaa waxaa la isku qabtay. Waxaad ogtahay doorasho oo qof iyo coda oo ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh inay socoto oo ay dalka ka socoto. Doorashadaasina ma aha doorasho qof iyo coda maaha, yani waa doorasho nin kaliya wato, siduu doono ka yeelanayo, axzaab dalka tartamaysa oo madax bannaan aanay jirin, axzaabtu ay tahay axzaab keligooda. Heshiis waad ogeydoo lagama gelin, dastuurkii baa bedeshay oo dastuur kalu samaystay, guddi doorasho isaga uu leeyahay baa u shaqaynaya.
Dastuurka laakiin maxaa ka gala madaxweynaha? Soo dastuur baarlamaanka ansixiyeen maaha?
Baarlamaanka si kastoo baarlamaan waa u ansixiyeen loo yidhaha, wax ka dhacay waad ogeyd. Baarlamaanka in xubno badan oo baarlamaanka oo xuquuq u lahaa baarlamaanka inay qayb ka noqdaan loo diiday inay ka qayb noqdaan.
Laakiin halkaa cod baa lagu soo guuleystay, hana gelinin doodeeda. Waxaan rabaa inaad waxyaabaha aad ku caddeynaysa doorashooyinka iminka tooska ah ee socda inaysan ahayn kuwa loo sameeyahan rabaa inaad ii sheegto.
Waxaan rabaa laftigeeda marka meesha codka aad ka tilmaantay ayaa waxaan rabaa horta inaan ku idhaha cod wax looga soo guulaystay haba yaraatee ma jiraan, sababtoo ah idinku waad ogtihiin, warbaahin baa tihiin. Waxa weeye meeshan ma ogtahay baarlamaanka marka laga hadlo nidaamka iyo qaababka uu u shaqeeyo marka laga hadlo, haddii dee siday tahay loo raacayo oo la doodayo oo sharciga iyo nidaamka la keeno ay tahay in akrin koowaad, labaad, saddexaad u maro ay tahay oo aada looga doodayo markay tahay, waxaa la odhan karaa taasi waxa dhacday oo codayn baa dhacday waa laga dooday waxa weye baalkiiba. Laakiin de waxay ahayd wax guddoomiyaha baarlamanka ninkan la yidhaha Sheekh Aadan Madoobe uu siduu doona ka yeelaya, dadkii la doonana la celinayo, dadkii la doonana soo gelinayo, intii loo baahnaa oo in ansixiyaan ay ahayd.
Annaga waxaan laakiin
Waxaan haynaa weliba numberka lagu sheegay in lagu ansixiyo inaan lagu ansixin oo aanay sax ahayn, quorumku inaanu buuxin. Ya maca dalika dee guddoomiyihii baarlamanka oo dee aad arkaysay isagoo guddoomiyihii baarlamanka fiir waddanka dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ah shuruucdii dalka lagu tuntay. Ya waddanku wuxuu galay dee wax sharci darro la yidhaah oo aan nidaam sharciyo la raacay haba yaraatee aanay jirin. Waad ogtahay gobolladii dalka iyagoo aan mandate haysan Ay inta badan waddanka iska joogeen. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxay salka ku hayeen sharcigan de sidii la doono la yeelayo, ciddii la doono ay iska qoranayso, madaxweynuhu keligii iska samaysanayo, waana meesha ugu badan ee doodu ay ka taagnayd.
Wadahadallada maxaa fashiliyey?
Oo waxa fashiliyey wadahadallada waxay tahay dee inuu madaxweynuhu horta ka tanaasulo waxa uu samaynayo. Madaxweynuhu doorashooyinkan uu dee isaga wato oo aan lagu raacsanayn oo cid heshiis kala aanay jirin, iyo waxaan ma og tahay dee lagu leeyahay tartan baa dhacay, maamullo gobol baa la samaynaya iyo ciddii la doonaa la geenaya, oo dee waad og tahay siday wax u dhacayaanna inaan ahayn dee si saxa. Ya.
Madaxweynaha soo isaga looma wakiilan inuu doorashooyinka dalka u gaarsiiyo? So wuxuu u dhaartay ma ahayn? Yaa qabanaya haddii doorashooyinka dowladda federaalka aysan jahaynin?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha haddii loo wakiishay, waxay ahayd madaxweynaha inuu xilligiisa horta ku qabto doorashaduna de ay tahay wax la isla ogolyahay. Sideedaba stakeholderska waxa weeye waxyaabaha ay ka wada hadlaan ama ay danayaasha la yidhaah waxay ka wada hadlaan, waxaa ugu muhiimsan oo doorashada waa in la helaa nambarka koowaad guddi doorasho. Adduunyada ma og tahay guddiyada doorashada waa guddiyo jira oo inta badan taagan oo waxa laga badbedelaa ay yihiin iyaga dee shakhsiyaad ka baxa, laakiin mar walba guddiyadu ay iska fadhiyaan, salkoodu dhisan yahay.
Daneeyaasha.
Laakiin dee Soomaaliya weli heerkamay gaarin. Mar walba waxaa imanaya guddi doorasho oo madaxweynuhu wato oo siduu doono uu ka yeelayo iyo de nidaam uu keligii wato. Ma fahan? Cilladda ugu weynna waxay tahay madaxweynuhu inaanu fiiri. Waxaan aragnay in la dhisay Koonfur Galbeed oo la yidhi waa la dhisay, waxa ka dhacayna aan ognahay. Guddoomiyaha baarlamaanka oo baarlamaanka ku fadhiya in la geeyo meeshii, ninka dooran la sii yaqiin inuu isaga ahaa. Hadda aan ognahayna Liman Shuruq uu yahay ninka dooran, waxa kale oo meesha socdaa inaan waxba ka jirin ay yihiin. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxyaabaha salka ku hayay bay ahayd wadahadallo inay fashilmaan. Maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la yidhi jooji waxan, aan ka fadhiisanno, ka wada hadalno. Ma og tahay waxaan socdana in la joojiyo, sidii doorasho guud waddanku u geli lahaana aan ka wada heshiino. Madaxweyne waa diiday.
Daneeyaasha Daneeyaasha yaa u wakiishay iyaga inay doorashooyin qabtaan? Soo dowladda ma ahan waxa laga raba, cidda laga raba iyo guddiga doorashooyinka soo ma ahan?
Maya, waad mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan ku leeyahay guddiga doorashada iyo dowladda hadday noqdaan guddi doorasho la isku raacsan yahay, dowladduna ay tahay dowlad dee siday wax u wado ay tahay dowladda, ma og tahay ilan waxa waye waa la tartamaya waddanka. Waddankeena weli axzaab ma gelin. Adduunka ma og tahay xisbiyaa lagu tartamaya, waad ogtahay. Waddankeenu weli axzaab ma gelin, dadku ma yaqaanaan xisbiya wax la yidhaha. Marka dowladda waxay ahayd marka ugu horeysa shuruucda in la fariisiyo, shuruucdaa laga heshiiyo. Xaq bay u leeyihiin danayaasha, waxay xaq u leeyihiin, waayo waa muwaadiniin dalkay dan ka leeyihiin, waddanka xukunkiisa rabaan inay qabtaan. Waxay xaq u leeyihiin shuruucda dalka inay inputkooda geliyaan. Ma fahamta? Dadweynaha xaq u leh, iska dhaaf nin siyaasi oo siyaasadda damac ka leh ama danaynaya, dadweynaha xaq u leh. Sharciga dastuurku waa sharci moogta, waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona waa in la isla qaataa oo wax la isla ogol yahay, ummadda oo dhan isla ogoshahay oo wadarooga lagu qaatay u noqdo.
Laakiin dalka markaad eegto,
Laakiin haddii ay noqoto waa la iska qoranayaa oo nin baa iska qoranaya oo sidii la doonaa la yeelaya oo shuruucda meesha gelaysana sida la doonaa laga qabanaya iyo sida la doonaa loo ansixinaya, hadday timaado waddanku de waa waxa wuxuu gelayaa fawdu gelaya, burbur buu gelayaa.
way Faaraxu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalkan muddo 4 sano ah soo looma wakiilan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah inuu gaarsiiyo doorashooyinka? Waxyaabihii ballanqaadyadii soo qayb kama ahan iminka waxyaabaha u wado doorashada tooska ah lagu wada kaambeyn gareeyay, dastuurka in la dhammaystiro, waxaasoo dhan soo ma ahan howl isaga loo wakiishay?
Afartii sano afartii Barisow, afartii sano away? Afartii sano waa dhamaatay. 15-kii May bay ku akay. Madaxweynuhu waqtigiisa waa dhamaystay, isagoo waxba qaban, isagoo doorasho aan qaban, isagoo aan dalka doorasho iyo de moogtahay xukunka in lagu kala wareego aan gaarsiin ayaa waqtigu ka dhamaaday. Wuxuu ku doodi jiray madaxweynuhu waxay ahayd in waqtiga 15-ka May ya madaxweyne isaga bedeli doono uu iman doono ama isaga uu ku guuleysan doono doorashada dhici doonto. Tii may dhicin. Madaxweynuhu wuxuu noqday, wuxuu ku hadlay cagsigeedii. 15-ka May kadib buu iska sii joogay. Waxaa uga sii horeeyey.
Laakiin baarlamaanka dhanka iyagu sharciyadan soo jeediyey in muddo sanad ah, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu sheegay, in dastuurku u ogolaanayo.
Maya, baarlamaanka soo jeedinteeda anigu waan ku sheegay baarlamaanka nidaam buu leeyahay. Nidaamkiisa markuu yahay nidaam siday ahayd oo shuruucda ay dhigayeen oo xeeroosaadka muxuu ah baarlamaanka uu dhigayo haddii la raacayo, dee wixii baarlamaanka uu soo saara waxay noqonayaan wax sharciyan bay noqonayaan. Laakiin haddii ay noqotay dee nin guddoonka Ninkii guddoomiyaha ahaa ayaa wuxuu doono samaynaya hadday noqoto isagoo u adeegaya madaxweynaha Soomaaliya, ya oo waxaan heshiis laga ahayn baa la samaynaya, shuruucdii dalka nidaamkii loogu talagalay baa loo ansixinaya hadday noqoto, de waxay noqonaysaa burbur baa imanaya, waxay noqonaysaa isqabsi baa imanaya, waxay noqonaysaa waddada looga gudbaya kala guurka la waa inta haddan haysata maanta kala guurka waddadii looga gudbi lahaa baa la garan laayay. Madaxweynuhu wuxuu keenay sharcigii inuu baal maro, wadankii inuu sharci darro siduu doono ka yeelo, dastuurkii inaan maanta lagu dhaqmin. Isaga kuu samaystay haddaan fiirino maanta, ku isaga samaystay haddaan fiirino, ma qorayay madaxweynaha kuu samaystay in muxuu ahaaye loogu yeero masalan hogaamiye loo madaxweyne loogu yeero ninka qabanaya muxuu ahaa gobolka qabanaya ama stateka qabanaya. Waxaan ognahay madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka isagoo xilkii ku fadhiya inuu soo qoranayay boorarka uu dejisanaya ahayd musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aawe shuruucdii? Aawe kan uu isaga ansaxsaday laftigeeda?
Maxaa hor istaagaya?
Kii laftigeeda lagu tuntay iyadoon la gaarin 12-kii dastuurkii ahaa ayaa waxaa lagu tuntay kan uu isaga keenay baa lagu tuntay. Kow, waxaad og tahay nidaamka doorashada markaan ka hadlno, aan dib kuu celiyo nidaamka doorashada marka laga hadlo, doorashada axzaab fiiri, marka laga hadlayo democracyga waa in la helaa xisbiya tartamaya, waa in la helaa oo dalka ay xisbiya ka jiraan, tartanku uu yahay tartan la yaqaan oo hanaanka loo maray la ogyahay. Waxaa dhacday in xisbi keliya oo JSP lagu tilmaamay ya inuu waddanku si doono resourcekii dalka iska qaato, dhaqaalihii dalka iska isticmaalo, muxuu ahaa ciidankii ay u adeegaan oo muxuu ahaa keligii.
Laakiin mucaaradka iyaga banaanka ka taagan soo maha?
Keligii. Mucaarad bay igu kac, mucaarad bay igu kacday, mucaarad bay igu kacday, Mucaarad bay igu kacday.
Nooca doorashay dowladda soo jeedisay mucaaradka iyaga banaanka ka taagan soo lama oran karo?
Waxaan rabnaa annaga, ma ogtahay, ila waxaan ka hadlaynaa waa xisbiyada Soomaa dalka democracy marka laga hadlayo doorasho qof iyo coda waa tiisan ka hadlayna. Marka doorasho qof iyo coda laga hadlayo aasaas bay leedahay. Doorashada qof iyo codka waxay leedahay waa in la helaa shuruucdii doorashada, waa in la helaa oo la isla ogolyahay, waa in la helaa guddi doorasho madax bannaan, waa in la helaa, waa in la helaa axzaab tartamaysa, waa in la helaa.
Faaraxow,
Axzaabtii tartamaysay lama hayo maanta. Waxaad og tahay waxa Koonfur Galbeed ka dhacay, waxa Xamar ka dhacay, waxa Galmudug ka socda ya.
Faaraxow, inta aad tirinaysa iminka Waxa aad tirinaysa iminka guddi doorasho madax bannaanna waa jiraa oo baarlamaanka iyagu ansixiyeen, ururo tartamayana waa jiraan oo magac xisbiye wata oo Koonfur Galbeed aan ku aragnay, Banaadir aan ku aragnay, iminka Galmudug ay joogaan. Waxaasoo dhan wax jira maahan miyaad leedahay? Qolo gaar oo aad u aqoonsantay ururo miyaa jira?
Ma ii caddayn kartaa guddiga doorashada inuu yahay guddi madax bannaan?
Adigu qolo kaloo aad
Aniga guddiga doorashada waxaan ku ogaa inaanu madax bannaanin baan ku ogaa.
Haddee sida baarlamaanka ay ansixiyeen oo iminkana la sheegay waa guddi madax bannaan oo iyagoo habraacyo soo saaray oo doorashooyinka iyaga qabta.
Baarlama Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey sharci aanu eegin buu xataa ansixiyey, sharci aan la akhrin buu xataa ansixiyey, soo ma ogid? Ya guddigan doorashada waa guddi madaxweynuhu uu soo xushay, nidaam iyo habraac la yaqaan oo sax oo ma ogtahay dadka Soomaalida ay u wada tartameen aan loo marin. Maxaa yeelay qof kasta adiga xaq baad u lahayd guddiga doorashada inaad u tartami karto, inaad ka qayb geli karto, xaq baad u lahayd. Waxay ahayd in si daah furan guddiga doorashada loo sameeyo. Waxaa ka fiicnaay oo ka habboonaa guddigii doorashada oo Xalimyara ee madaxda u ahayd. Maxaa yeelay fiiri, waxaa la maray dhowr hab baa la maray. Waxaa la maray selection committee baa la sameeyey. Selection committee-ga waa la soo xulay, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeysay. Waxaa la keenay selection committee-gii baa wuxuu soo xulay guddi oo 18 xubnood ka kooban. 18-ka xubnood baa la sii kala reebaa, loo codeeyey, markaas sagaal xubnood ka soo baxday. Ya guddigani wuxuu ahaa guddi dhabarka taabasho ku yimid, la yaqaan waxay qabanayaan, la og yahay.
Way.
Hadda iyaga isu haystay inay yihiin shaqaale u shaqaynaya muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya u shaqaynaya oo JSP u shaqaynaya.
Maxaa caddeynaya? Maxaa caddeynaya ood aragtay?
Waxaa caddaynaya waxaad og tahay inay shirarkii moog tahay raggii tartamayay qaarkood inay la fadhiyeen oo muuqaalo laga soo dhigay oo sawirro laga soo dhigay. Guddiga doorashada waa inuu yahay guddi madax bannaan.
Maxaa diidaya? Soo looma sinna qofka tartamaya?
Maya, maya.
Ururada kale dadka ka tartamaya way la fariisteen. Maxaa diidaya in JSP ninka u tartamayo la fariista?
De guddiga waxaa diidaya guddiga waa inuu noqdaa guddiga waa inuu xafiis buu leeyahay, xafiiskiisaa loogu imanaya, dadka nin walba ku qaabilaya. Laakiin markuu baxo isaga uu doonto qofkii, ya waxaa ka baxaysa meesha dhexdhexaadnimadii baa ka baxaysa.
Way hadalladaada
Waa kow, waa kow. Waxaa kaloo meesha jira guddigan doorashada nidaamka ay u shaqaynayaan oo dhan baa wuxuu yahay nidaam baalmarsan. Fiiri, waxay tilmaameen in la yidhaaho xisbi wax la yidhaha ma jira hadda. Waxay tilmaameen waa inay ururo yihiin kuwan tartamaya, urur baa lagu tilmaamay, soo maha? JSP maxaa la yidhaha?
Xataa waxaan ogahay waxay diidayeen inay soo celinayeen ururada inay soo qortaan, xisbi soo qortaan. Waxaa qoran JSP baa qoran oo Justice and Solidarity Party ah. Party muxuu yahay? Soo xisbi maaha? Maxaa loogu celin waayay? Maxaa looga ogolaaday? Already xisbi bay sii yihiin. Marka guddi magacii xataa aan ka qaban, fiiri, xisbiyada kale ka qabtay, isaga aan ka qaban, magacii ka qaban oo siduu fiiri, shirarkooda waxaan ogahay xataa maalintii la diiwaan gelinayay, habeenkii ay shireen subaxeedii diiwaangelinta la siiyey. Ya meesha ay ahayd in la soo buwaag la buuxiyo, 10,000 oo qof la buuxiyo oo shuruuc la sameeyo oo nidaam la sameeyo, halkay ka ahayd maalintii baa laga qabtay.
Waxaan rabaa waxaa soo hadal qaaday
Xataa dukumentigooda ma dhamaystirin.
Mar waxaa soo hadal qaaday in dalka haddii lagu heshiin waayo dalka dibaddiisa lagu heshiin doonaa. Ma u muuqata inaad u ololeynaysaan in dibadda la aado, faraha ay ka baxda talada Soomaaliya iyagoo aysan heshiin mucaaradka, in sidaas ay doonayaan? Ma kuula muuqataa hadalkaada markaad eegto?
Barisow, waad mahadsantay. Horta waxaa dalka kala ridaya ee dadka eryaya ee waddanka ka kaxaynaya ee ku kalifaya inay dibadaha shir ku qabsadaan waa madaxweynaha Soomaaliya.
Suu ku yahay madaxweynaha soo isagii shirarka idinku yeeray oo inuu idinla fariisto, idinla xaajoodo ogol, oo dhowr shirar ka dhaceen bila Soomaaliya.
Madaxweynaha madaxweyne ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaasoo dhan madaxweyne igu soo bakaaxay. Madaxweynuhu marna kama ahayn daacad in heshiis la gaaro oo because waxaa sheegay, fiiri, waxaa shee- waxaa sheegay waxaa sheegay iyadoo shir uu socdo, iyadoo laga hadlayo, waa la hadlaya, waa la heshiinaya, iyadoo laga hadlayo ayuu madaxweynuhu masaajidka hadda dhow masaajidka intuu ka istaagu lahaa, muxuu ahaa, waxaan waa soconayaan, sideeda u soconayaan, cid ka hor iman kartaa ma jirto.
Yaa kuu sheegay inay igu sawir ka eed adiga yaa kuu sheegay?
Ya waxaa loo fadhiyaana wadahadal baa loo fadhiyaa. Madaxweynuhu inaanu daacad ka ahayn taasaa ku tusaysa. Kow, madaxweynaha tallaabo kasta, mar kasta oo shir loo fadhiyo, wuxuu qaadaya tallaabo cagsigeeda ah oo muujinaysa inaanu raalli ka ahayn. Ma fahamti? Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa kow, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, haddaan raacno halkudhigiisi, madaxweynuhu wuxuu sheegay muxuu ahaa Soomaaliya heshiis oo dunida la heshiis.
Hadda
Ma fahamti? Maanta waxaan arkaynaa Soomaali sii kala cararaysa oo aan heshiis ahayn oo colowday oo ishaysata, oo waxaan ku leeyahay gobolladii ay qayb ka mida maqan yihiin, Somaliland hore u maqnayd, yacni muxuu ahaaye dadkii uu kala kaxaynaya. Ya markaad fiiriso wasiiradiisa qaarkood say u dhaqmayaan iyo dhaqanka magaalada Muqdisho sida looga dhaqmay markaad fiiriso, waxaad isleedahay dalkani Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay magaalada Muqdisho oo keliya inuu dalku noqdo oo isaga uu xukumo, magaalada Muqdisho uu xukumo. Ya waa kan ku faanaya maalin walba magaalada Muqdisho muxuu ahaa nabad baa ka jirta. Ya magaalada Muqdisho sidaa dalkii oo dhanna waa adiga arkay colaad baa ka jirta, dalkii gacanta ku haysa dowladda, Shabaab baa jooga. Yani meel maanta ma ogtahay amniga Dalkoo dhan baan ka hadlaya, Muqdishona waa joogaan.
Muqdisho Shabaab joogaan waa xagee meesha Shabaab joogaan?
Muqdisho qayb bay ka tahay meelaha ay Shabaab joogaan. Ma fahamtay?
Muqdisho Shabaab joogaan xaggee ka joogaan Muqdisho?
Waa joogaan, waa joogaan. Meelaha qaar ma la tegi karo maanta.
Xaggee la tegi karo Shabaab joogaan?
Meelaha qaar lama tegi karo.
Waad ku soo aragtay meelaad ku soo aragtay maa jira?
Meelaha qaar lama tegi karo. Waxaan la tegi karin oo aan kuu ogahay wixii ka jidka wadnaha xagga ka xiga waa habeenka xilliga la gaaro. Ma fahamtay? Dowladdu waxay ku eg tahay area go'an bay ku eg tahay. Ma fahamtay? Marka taasi waxay ku tusi, fiiri, waxay ku tusaysaa nabadgelyadii amniga la sheegaa waa la ilaaliya la leeyahay waa intan kontrooladan soke.
Way.
Markaad ka fiiri waad soo baxaysaa, waxaad soo maraysaa checkpointiyo. Markaad ka timaado dhinacaas magaalada qaybteeda kale, markaad ka timaado checkpointiyo kaamirooyin laho culus baad soo gelaysaa, sidii inaad xuduud maraysa miyaan ahayn? Ya
Way.
waddanka waxaa laga ilaaliyaa meesha la yidhaha muxuu ahaa Digfer iyo meesha la yidhaaho Zona K iyo muxuu ahaa ii sheeg waddada muxuu ahaa ii sheeg shaqaalaha iyo meelahaas laga ilaaliya.
Way. Waxaad leedahay warkaaga waxaan u fahmay Muqdisho qaybo ka mid inay Shabaab joogaan oo amniga aan lagu faani karin.
Muqdisho qaybo ka mida weli amnigeeda ma aha 100% ma aha.
Way.
Ma fahamta? Waxaa kuu sii dheer.
Xalka maxaad u aragtaa? Waqtiga ayaa inaga idlaaday.
Anigu xalka waxaan u arkaa heshiis baan u arkaa. Xalka waxaan u arkaa in la wada hadlaan u arkaa. Xalka waxaan u arkaa madaxweynuhu waqtiga waa ka dhacay, 15-ka May buu kaga ekaa, mandate ma haysta maanta. Madaxweynihii Soomaaliya maaha, waa madaxweyne waqtigu ka dhammaaday. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu dadka la heshiiyo, sidii doorasho lagu geli lahaa uu ka shaqeeyo, waxa uu doonayana uu halkaa iska dhiga damaciisa ee danta guud ee ummadda uu ka shaqeeyo, waddankana doorasho uu galo, kid ciddii soo baxdana waddanka lagu wareejiyo.